Aad baan idiin salaamayaa dhammaanteen, waxaana Ilaahay nooga baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu inaga dhigo kuwa mas-uuliyaddooda guta sida ugu wanaagsan ee ugu khayrka badan. Xaaladda dalkeennu aad bay maanta u kacsan tahay. Markaa qodobkaa saddexaad ee ku saabsan inaynu ka hadallo xaaladda dalku waa inuu inoo ahaadaa priority-ga ugu horeeya, sababta oo ah ma sugi karo inaynu xagga dambe gelino. Markaa in barwan laga dhigo waan soo jeedin lahaa, sababta oo ah waxaa ilmaha udana ayaa umushana udana. Kamana hadli karro shay kale ilaa iyo xaaladeenna aynu ka hadalno oo aynu qaadno tallaabooyinka sharciga ah ee laynooga baahan yahay inaynu qaadno, taas oo ina faraysa inaynu ka soo baxno waajibkeenna sharci ee golaha sharci dejinta oo ah golaha hagaya road mapka uu dalkani ku soconayo, oo aan rumaysanahay haddaynu hore uga howlgeli lahayn inaynan halkaa gaadhnayn. Ta ku saabsan xeerarka, maxaan ku dhahdaa, dabdemiska iyo xeerarka, maxaan ku dhahdaa, wax ka beddelka iyo kaabista wadamarista iyo xeerka ciidankaba, seconded ayaan siinayaa ee uu, maxaan ku dhaha, Rabo iyo saaxiibadii soo dejiyeen, sababtoo ah waxa weeyaan qaar aada iyo aada crucial u ah oo muhiim u ah mujtamaceena. Waxaa kale oo aan doonayaa inaan hoosta ka xariiqo, dastuurkeenu waxa uu siinayaa golaha baarlamaanka in wax allaale iyo wixii ku saabsan heshiis ay dowladdeenu gasho in loo soo gudbiyo, maxaan ku rahdaa, baarlamaanka si uu u ansixiyo. Sidaa la ajligeed, wejigeed doontaba ha lahaatee, labadaas sanood ee aynu joognay wax allaale iyo wax heshiis xukuumaddu ay la gashay cid kale oo laynoo soo gudbiyey ma jirto. Marka mashaariicda, matalan shidaal baadhista iyo wixii la halmaala oo aynu in fara badan ka maqlayna miidiyaha, xaq baynu u leenahay in naloo soo gudbiyo oo waajib sharciya ah. Taasna waxaan rajaynayaa in ciddii ay khusayso ay dhegahooda gaadho, innaguna aynu ka qaadno tallaabadeeda. Waxaan doonaya kusoo gabagabeeyo, haddii aynu nahay golaheennan, maxaan ku rahaa, baarlamaanka ee, maxaan ku rahdaa, wakiilada, waxaan doonaya inaan kelmad kaga faa'iidaysto hadalkan. Guddoon cusub ayaynu yeelannay, waxa aynu gallay new era ka duwan labadii sannadood hore aynu ku jiray. Yaanu inaga noqon saddexda sannadood dambe inoo hadhay inaynu ku meeraysanno wixii aynu ku meeraysanaynay labadii sannadood ee ayna soo dhaafay, ee aynu qaadano waajibkeeda iyo mas-uuliyaddeeda iyo, maxaan ku dhahdaye, la dhaqankeeda wanaagsan. Waxaanan u rajaynayaa guddoonkeenna cusub inuu Ilaahay inooga dhigo subxaanahu wa tacaala guddoon khayr qaba, guddoon barakaysan, guddoon inagu haga ta ay tahay in laynagu hago oo ah baqashada Ilaahay iyo dareenka mas-uuliyadda xaqa laynoogu leeyahay in aynu dareenno. Waxaan filayaa labadii sannadood inoo dhaafay dadweynaheennu marka ay ka hadlayeen, maxaan ku dhahdaye, shaarica laga wareysanayey, in 80% dhaliilaheedu ayna saaraayeen. Waxaa kaloon doonayaa halkan inaan kaga faa'iidaysto, dastuurkeennu waxa uu qeexayaa, si cad u qeexayaa, waxa la yidhaahdo hantida qaranka. Hantida qaranku waa waxaynu leenahay oo ummaddu ay wada leedahay oo ku takrifalkeedu uu yahay wax aan sax ahayn oo xaaraan ah if iyo aakhiraba. Waxaa la iibinayaa iminka ama la iibiyeyba ama la sii daayeyba dhul qaranku uu leeyahay oo ay ummaddu wada leedahay oo u galay gacan shacab caadi ah oo iibsaday, halkaas oo meelaha ay ku yaallaan looga baahan yahay iskuullo, garoomo, dhakhtarro, rug, maxaan ku ahday, booliis, allaale wixii infrastructure ahaa ee dadweynuhu ka faa'iideeyeen, sida warshadii, maxaan ku rahday, kabista iyo xeradii, maxaan ku rahday, militariga, xerada Suudaanta la odhan jiray, sida gantaalaha.
Marka waynu ognahay oo dhulku dadweynu gacanta u galay, dastuurkeenuna waxa uu qeexayaa in uu dhulka mas-uul ay ka tahay dowladdu. Sidaa la ajligeed waxa aan jecelahay golaheennu inuu ka yeesho kelmad ku saabsan ku tagrifalka danta guud ee si gaar ah loo iibsanayo. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.